Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonana waxay noqon doonaan Arsenal, Manchester United, Liverpool iyo weliba Chelsea. Barcelona iyo Real Madridna kama marna, saaxiibyaal. Lixdaas kooxood aan ku dul istaagi doonaa caawa, saaxiibyaal, qodobadii ugu dambeeyey ee laga qorayo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal ayaa caawa ku hormarinaynaa, saaxiibyaal. Wararka caawa Arsenal laga qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay tababarka maanta laguma arkin xidiga muhiim ah oo tababarka seega kulanka Champions League ay ciyaarayaan. Waxaa tababarka laga waaya leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Declan Rice iyo weliba Leandro Trossard. Labadan xidig waxay qayb ka ahayeen ciyaartooydii ciyaara kulanka u dambeeyey ee Aston Villa guuldarada kala kulanta Arsenal, inkastoo uu dhaawac kasoo laabtay kulankaas, mar labaadna bedel lagu saaray. Inta bedel lagu keenay Trossard waa la fahmi kara, laakiin Rice isagana, saaxiib yaal, kulankan waxaa u muuqataa le Champions League inaan la heli karin. Ma injury ayaa jira mise waxbaa jiro nasiina ayaa la siinaya? Taa waxaa lagu ogaan doonaa Arteta shirkiisa jira cid, saaxiib yaal. Labadaas xidig laguma arkin. Sidoo kale mar kale waxaa laga waayay tababarka kooxda Arsenal xidiga lagu magacaabo William Saliba, kaas oo lislahaa dhowaan ayuu soo laabanaya. Haddaba taa waxay ka dhiganta, saaxiib yaal, in mar kale ay daafaca isla sii wadaagi doonaan xidigaha Hincapie iyo weliba Timber lagu magacaabo. Arsenal marka, saaxiib yaal, newskeeda xagga ciyaartooydu waa kaasaa. Kulanka dhowaan Wolves ay horyaalka la ciyaari doonaan xoogaa kulan jilcana kusoo aada kadib, laakiin xoogaa jadwal mixed ay geli doonaan, saaxiib yaal. Intaa aan kaga taga, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale Arsenal loo qoray waxaa kamid ah ninkii Paul Scholes ahaa. Waxa uu leeyahay Arsenal taan hadda ii muuqato, uu leeyahay, kuma guuleysan karto horyaalka Premier League. Sababtan waxa uu leeyahay waa inaysan ka adkaan karin kooxaha waaweyn, uu dhahay, xilli ciyaareedkan ay ku dhiban yihiin inay ka adkaadaan. Guuldaradii Aston Villa ay kala kulmeen, wuxuu leeyahay, mar kale waxay muujiyeen inay liitaan markay imaato big gameska, waana sababta haatan, wuxuu leeyahay, kulamadii hor ay soo faa'iideysteen iyo kooxihii wareersanaaba ay haatan kaga soo agdhowaanayaan. Wuxuu dhaha Aston Villa waa koox adag, waa dareemi karaa, laakiin ma ahayn, uu dhaha, Aston Villa oo kale inay u daahdo koox rabta in horyaalka ka qaado, u dhahay. Sidoo kale Manchester City is arkeen, uu dhahay, way ka adkaan waayeen, uu dhaha, City gurigooda inta ugu imaatay. Liverpool ee u tageen, uu dhahay, guuldarro kale kasoo qaateen, uu dhahay. Chelsea aadeen, uu yidhi, red card iyadoo qabta weliba haddana barhajay soo gasho, dhahay. So waxay ku tusinaysaa, uu dhahay, inaysan Arsenal u diyaarsaneen ku guuleysiga Premier League. Waxaa loo baahan yahay, uu dhahay, haddaa rabtid inaad horyaal ku guuleysatid, kooxaha kula xifaaltamaya ee dhibcaha kaala dhexeeyaan waa inaad dhibcaha ka qaadataa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Paul Scholes, saaxiibyaal, bal ra'yigaas ma la qabtaa oo The Gunners Arsenal usoo jeedinaya, saaxiibyaal? Intaa caawa qodobada Arsenal idinkaga hayay, saaxiibyaal, halka kaga tago. Dhanka United caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Waxaa la leeyahay xalay waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka markuu bedelka kusoo gelayay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Dhammaan taageerayaashii aweyga ahaa ee Man United ayaa u sacabatumayeen, saaxiibyaal, waxayna u sameyneen soo dhaweyn diiran oo u muujinaya inay garab taagayiin wiilkan. Niyad ahaan ma fiicno maadaama kursiga keedka ku jiro, xilli ciyaareedkana uusan hal kulan kusoo bilaabin safka koobaad kulamada English Premier League. Xalay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lagu bedelay ninkii ahaa Casemiro, isagoona ciyaarta bedel kusoo gala, saaxiibyaal. Intii uu ciyaarayana bandhig ahaan wuu fiicnaa leeyahay, saaxiibyaal. 13 kubadood oo baaskeedu isku dayay, 12 ka mid oo saxaa lagu leeyahay. Marka sidoo kalena laba foulna waa lagu galaa leeyahay qadka dhexe. Marka xalay inta yartaa uu ciyaaraya waxaa leeyahay wiilka improvement uu sameeyey. Tan waxaa leeyahay marka Ruben Amorim fariin u diraysaa xidiga, maadaama uu bandhig fiican sameeyey, inuu u ogolaado bal kulamada soo socda inuu chance siiyo. Maybe AFCON markii la gaaro, saaxiibyaal, Mbeumo bixi doono ama Diallo bixi doonaan, positionaha meeshaas kasoo bixi doonaan, number 10-nada positionaha ka imaan doonaan, saaxiibyaal, sababtoo ah waxaa meesha kusoo hari doonaan Zirkzee, Mount iyo weliba Cunha, saddexdaas bisaa soo hari doonaan, inkastoo Sesko uu isna dhaawac la filaya inuu kasoo laabto. Marka qasab waaye rag inay keydka kasoo kacaan, kulanka ciyaaraan, rag lagu soo bilaabo, wax isku xaliyo. Marka Mainoo kula safka hore qaybta weerarka la 10 number 10-nada waa meesha u arka Amorim inuu ku fiican yahay behind the lineska, inuu ciyaarahaasi, saaxiib, inuu chance heli doonaa loo rajeynaya wiilka dhalinyarada. Sidoo kale, saaxiib yaal, laga soo bilaabo October lagu leeyahay Manchester United waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan ka heshay horyaalka Premier League. Waaba aamini waaye aniga marka arrintan aan arkay. Arsenal waxaa lagu leeyahay oo horyaalka hogaaminayso 20 dhibcood ay shaqaysatay, halka Unitedna 18 dhibcood ay shaqaysatay. Xisaabta waxaa kusii daray xitaa kulamo waxaa jiray maalayacni oo iska lumiyeen, sida Everton oo red card u qabto gurigeeda joogta inay ka adkaan waayaan. Sidoo kale kulankii West Ham oo kale xilli dambe bareejo ay galeen. Haddii saddexda lixdaas dhibcood ay qaadan lahaayeen, saacan hadda hogaankeeba Arsenal kula heesan lahaayeen, laakiin kamaysa faa'iideysanin. Tani marka waxay kutusinaysaa xoogaa in improvement ama horumar.
Uu jiro xil ciyaareedka Manchester United ee sameysay markii loo barbardhigay xil ciyaareedka hore. Weliba waxaa lagu leeyahay xil ciyaareedka hore Manchester United marka 15 kulan ciyaarta, saaxiibayaal, 19 dhibcood miyaa meelahaasay leedahay, haddana 20 iyo waxay imaadeen iyo 5 dhibcood. Sidoo kale goolasha ay dhaliyaan xilligaas 19 gool dhaliyaan, haddana dhowr iyo 20 gool dhaliyeen. Marka farqi weyna meel walba u dhexeeya lagu leeyahay. Marka sanadkan xogaa isbedel yaray sameeyeen, inkastoo kulamo la leeyahay way u qalmin inay guuleystaan ay iska beerdareeyeen, weliba Amorim uu ka shalaynayo, haddana weli waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, xoogaa improvement yaa jiro. Kooxdii la leeyahay Amorim meel mu wado oo toddobaad walba lagu dhegan yahay, haddana in sidaan ay sameeyaan wax cajiiba waaye, sababtoo ah kooxihii Chelsea iyo Manchester City horyaal ku tartamayay haddiiba ay ayaga ka dhibca badan yihiin markii loo fiiriyo October ilaa haatan. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, ninkii timaha badnaay waa ogtihiin, markii hal kulan United badisaba xisaab la soo fariistaa, wuxuu leeyahay afar kulan oo kale ma la iigu dari karaa? Mar walbana xisaabtu waa iskala jartaa, bareeja iyo guuldaro iyo waxbaa imaanaya. Haddeertaan wuxuu leeyahay guushii Wolves tig xagga ii dhig, Bournemouth ku xigto Old Trafford, Isniinta la ciyaari doonaa mar kale isha saac habeenimo kale iyo Old Trafford. Xisaabtaas aniga ma aqaasay noqon doonto. Aston Villa away u aadi doonaan, Villa Park ay tagayaan. Waa meesha sanadkan Man City lagu soo dilay, Arsenal lagu soo dilay. Meeshaas wuxuu leeyahay dhibco kale, saddex dhibic ma ka keeni kartiin. Newcastle United aa kusii xigto, Old Trafford imaanayso, ayadana wuxuu leeyahay waa u baahanaa, miyugu dari kartiin? Wolvesaa mar kale Old Trafford soo booqanayso, taa waa loo damaanad qaadi karaa. Markaa fiirisidba jadwalka, Wolves iyo Bournemouth waxoogaa ugu soo roomba markii la yidhaahdo, marka loo fiiriyo labada kulan oo kale. Marka Manchester United top four may ka fikirtaa mase ninkan timiis ay ka fikirtaa? Waa waxa ugu weyn ee xil ciyaareedkan, saaxiibyaal, pressurekooba kusii kordhinaya kooxda, saaxiibyaal. Sidoo kale markaa intaa kaga tagay tima weyne, waxaa la leeyahay Bayern Munich ayaa xiise dhaba u qabto xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, waxayna doonayaan in January ay qaataan weliba heshiis rasmi ah. Bayern ma ahan qorshaheedu amaah iyo wax lamid a, waxay rabaan inay wadaxaajooda hadda la bilaabeen leeyahay wakiilada xidiga Mainoo lagu magacaabo. Haatanna waxay ka dhadhacsiinayaan inuu doorto kooxda kubadda cagta ee Jarmal ka dhisan ee Bayern Munchen. Haddaba waxay leeyihiin Mainoo waxaan ku rabnaa si rasmi aan u qaadano oo aan ka dejino Allianz Arena. Waxay taa ku xiran tahay laleeyahay maamulka Manchester United iyo weliba xidigan wakiiladiisa siday u aqbalaan. Janaayo laftirkeeda waxay leeyihiin waa qaadanaynaa oo Champions League iyo safkaasaan ku xoojisanaynaa. Marka wiilkan Kobbie Mainoo hadda safka uu ka la'yahay Man United fursad uu ka ciyaaro. Dabcan Bayern Munich meeshana Kimmich sii duqoobayo, Goretzka dhiig cusubaa meesha la rabaa in la geliyaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay wiilka inuu halkaa ka faa'iidaystan waa suuragal, saaxiibyaal. United qodobkaas ugu dambeeyey, bal intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka iyo Liverpool caawa maxaa laga qorayaa? Bal Liverpool geeye. Moxamed Saalax wakiiladiisa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay wadaxaajood la bilaabeen kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkeeda sare, waxayna kala hadlayaan in heshiiskiisa la cancelo, la terminate gareeyo. Yacni maadaama nin weyn uu yahay, hadda mushaar heshiis cusub uu saxiixay, waxay leeyihiin waxaa rabnaa maadaama isku dhac uu imaaday ninkaa inaa fasaxdaan oo si free ah ku baxo, Januaryna uusan dhibtoonin, kooxdu rabo soo ugu biiro. Haddaba sheekadaas waxaa leeyahay maamulka Liverpool ma aqbali doonaan, oo maadaama Maxamed Saalax uu yahay legend, kooxdan wax weyn usoo qabtay, ma u fududeyn doonaan si xaaladdu labada dhinacba u kala dhammaato? Sababtoo hadday imaato koox ku iibsato keenso, waxaa laga yaabaa in la waayo koox isaga iibsata ama lacagaha ay dalbanaysa Liverpool la waayo. Soo xaaladdu waa isku sii cakirmaysaa. Xaaladan oo kale waxay xasuusinaysaa Cristiano Ronaldo. Xasuustaa markay isku dhaceen United, heshiiskiisii waa loo kansalay si uu beeca xorta u noqdo, meeshuu raban u aaday. Kadibna Al Nassr oo camirta, waa ogtiin, horyaalka Sacuudiga u aaday. Marka Citydii oo kale waa sheekadii January, isla xaaladii basaxiiryadii Holland, wixii oo dhan wuxuu waa isshabahaan. Soo Liverpool waxay ila muuqataa inay aqbali doonaan laftirkooda. Ayagana waxaa u baaqan doono heshiiskii 400,000 uu ka qaadanayo toddobaadkii ee dhowaan uu saxay ilaa 2027 gaaraya. Marka kaasa ayagana u baaqanayo, kaas ha idin baaqdo, annagana heshiiskii cancela, fi amaanallah, meeshaa raba aan ka dhaca. Markaas waxaa leeyahay Saalax marka waxaa laga yaabaa horyaalka Sacuudiga iyo meelahaas inuu aadana waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, odaga oo lacag doonto ama inuu ku adkays horyaalada kale ee Yurub usii joogana waa macquula laleeyahay, saaxiibyaal. Marka xaaladda Saalaxna caawa updatekaasaa laga soo qorayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Xabi Alonso, ciyaaryaankii hore ee Liverpool, haatana macalinka Real Madrid, ayaa shirkiisa jaraa'id maanta waxaa lagu weydiiyey: macquul ma tahay inaad macalin u noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii shaqada laga ceeriyo Arne Slot? Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, haatan meeshii aan rabay inaan joogaan joogaa, Real Madrid riyadeeda ahayd, Real aana maamulaya u dhaha deertaan, laakiin mustaqbalka waxa dhici doono cid og ma lahu leeyahay. Ingiriiskana iyo weliba kooxdeedii horena wuxuu dhaha waa jeclahay, waxa mustaqbalka dhici doonana moogi. Yacni wax walbaa dhici kara, Real laga burin karaa, Liverpool markaas maanaa diidaa u taagaya shaqeeyaa diidaa. Marka hadda wuxuu leeyahay laakiin meeshii aan rabay waa joogaa, mustaqbalka wixii dhici doonana Waa isla joognaa, aan aragnu leeyahay, saaxiib yaal. Marka waa iska fogeeyay arrintaas ninka. Haddaba saaxiib yaal, Liverpool intaa kuma eko, indha indheynay ku jirtaa, wax walbaa dhici karo. Isloodii ayagu isfahmi wey karaan, xaaladda way qarrimi kartaa. Waxay kasii fakarayaan macalinkii bedeli lahaa ninkan. Waxaa laleeyahay haatan waxaa la bilaabay indha indheynta iyo la socodka xaaladaha macalinka lagu magacaabo Cesc Fabregas, xidigii hore ee Arsenal, Chelsea iyo Barcelona. Ha ninkii qadka dhexe khatarta waalida ku ahaa, haatan wuxuu maamula kooxda Como ee horyaalka Serie ee Talyaaniga ka dhisan. Ninkan kubad wuxuu ciyaaraa oo tiki taka, banooni furan uu ciyaaraa. Maalin hore waxaa xasuustaa markii Inter Milan afarta gool u dhiibto, wuxuu dhahay: "Aniga leegama sugaayo," u dhahay, "in si aan u guuleysto darteed aan shan difaac u dheelo," dhahay. Wuxuu yidhi: "Shan iyo lixa leega badiyo anoo weerar ku jiro, gadaal waxba igama gelin." Waa macnaha Inter Milan oo ku duraya, macnaha uu lahaa Inter Milano macnaha shan difaac ay dhashaa sida ogtihiin. Haddana wuxuuba sii sheegayba kulanka Liverpool iyo, wuxuu dhahay, Inter Milan dhexmari doonane cashiraa rabaa inaan ka barto, dhahay, daraasad waa imaan doonaa, waa daawan doonaa. Ha ciyaarta caawa wuu daawan doonaa lagu leeyahay Liverpool iyo Inter Milan ay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka macalinka Como Liverpool listigeeda ku jiraa leeyahay, saaxiibyaal. Nin dhahaya haddan waxaan kororsanaya Liverpool Inter say u ciyaarayaan arrimahooda kororsanaa, buuqan Premier League yaa walaalayaal kama bixi karo. Ninkaan aan soo lugoynin kooxdiisa Como experience badan ha ku helaan dheela aan reer Liverpool. Intaa aan kaga tagna, saaxiibayaal, Liverpool wixii ugu dambeeyey ka cusbaayay. Dhanka Chelsea caawa maxaa ka cusub? Alejandro Garnacho ayaa ka hadlay, saaxiibayaal, ku biiristiisii Chelsea, ninka muhiimadda weyn u lahaa iyo bushkareynteeda lahaa inuu yahay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Xidigan wuxuu dhahay waxaa iska ani asaga, wuxuu dhahay, teammates ahayn xulka qaranka, saaxiiba ahayn, sidaa daraaddeed wuxuu igu soo riixayo, dhahay, inaan kusoo biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Markii ay imaado Chelsea, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu noqday qofka inta badan i caawiye ee garab istaago, uu dhaha. Marka wax badan uu i caawiyo leeyahay Enzo Fernandez, isagaana mas-uuliyaddeedii lahaa kusoo biirista kooxda kubadda cagta Chelsea uu leeyahay. Marka Enzo Fernandez ninkaa tashkiiliyaa leeyahay si uu Chelsea ugu biiri lahaa. Saaxiibayaal, waa israadsanaya dadka isku wadanka adiga. Ha intaa markaan kaga tago, saaxiibayaal, qodobka kale ee Chelsea caawa loo qoray waxa weeye, saaxiibayaal, Enzo Maresca ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa, ha waxa uu ka hadlay xaaladda xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling. Sterlina magaciisa noo gafay, sabab waa noo gambiyey. Sababta waxaa waa ninkii banooni kuma jiro maalmahan, indheheena ma imaanin, magaciisa mana arag. Sterling ayaa laga wareystay xaaladiisa, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay Sterling waa player kamid a ciyaartooyda Chelsea uu dhahay. Horta kow taas dhakab dhaha. Midda labaadna wuxuu dhahay January soo socoto waxaa dhici doona ma naqaano, waa arkayna. Yacni ninkaas January haddana xal u raadinaynaa koox qaadata haddii la helayo. Sterling oo banooni ciyaar inuu iska fadhiyey, koox qaadan doonta aniga ma aqaan. Marka Chelsea lacagteeda inuu dhuuqi doono u badan tahay, 300,000 oo toddobaad ka qaataa. Ha halkaas iska sii joogi doonaa. Marka wuxuu leeyahay Janaayo isku dayi doonaa bal inaa xal kale u raadin oo ninka garoonka soo geli horta hala arko inuu caafimaad qabo, banooni inuu dheeli karo hala arko. Kadib koox waxaan filayaa inay kala xaajoog karto Chelsea, lacag ku bixin karto, ama almiin heshiiskiisa ninkaa terminate gareeya, free ka dhiga. Markaas koox waa shuli shal waa ku qaadan kartaa ninkee. Intaa aa kaga taga Chelsea, saaxiibayaal, caawa qodobadaasi ugu waaweynaa. Dhanka iyo Real Madrid caawa maxaa laga qorayaa? Kylian Mbappe waxaa shaki la gelinayaa kulanka ee la ciyaari doonta kooxdiisa, kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saaxiibayaal, xidigan waxaa la sheegay inay kusoo baxday xanuun jug muruqa uu qabo. Tababarkii maanta ee yeelatay kooxda kubadda cagta Real Madridna laguma arkin Mbappe. Mbappe oo sii maqnaaday Real Madrid cambuulo carab saaran noqon doonta, sababtoo ah Mbappe waa ninka keliya kooxdan wada riixaya, dhabarka ku sita. Realityga markii laga hadlo, haddii caawa la waayo Mbappe, waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in Manchester City ay chance weyn haysato, Santiago Bernabeu cashir ugu dhigi karto kooxda Real Madrid. Real Madrid waaba ka taalaaba xilli ciyaareedkan. Marka Mbappe waa halkii halis ee wajihi leed kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana laleeyahay shakiyaa la gelinaya, saaxiibayaal, dhaawac muruqaha kusoo baxay. Sidoo kale markii kaa laga taga, xitaa waxaa ciyaartan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Camavinga. Camavinga injury ku maqnaa sida ogtiin, saaxiibayaal. So another time waxaa leeyahay diyaar mu ah ciyaartan, waa u maqnaa doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Wiilkan Faransiiska ee qadka dhexe ka ciyaara weli wuxuu la daalaa dhacayaa soo kabashada dhaawacii dhowaan gaara, saaxiibayaal. Waxayna ka dhigan tahay inaan ciyaartan la heli doonin, saaxiibayaal. Marka Real Madrid bandhig xumada waxaa usii dheer dhaawaca joogtada ee kooxdan dul yaalla, saaxiibayaal. Kulankaana waa ogtiin waxaa loo qabtay ninkii Xabi Alonso ahaa, hadduu guul gaari waayo in shaqadiisa laga ceerin doono. Marka Camavinga kulankan lama heli doona leeyahay, saaxiibayaal, ee Real Madrid Man City la ciyaarayso. Intaa aa kaga taga Real Madrid, saaxiibayaal, iyo qodobadii caawa lagu qoraya. Barcelona halkan qodob baan idinkaga haya, weli waa qodob yaab igu dilo. Waa ninkii Ronald Araujo ahaa, cuquba ku dhacday ninkii maalmahan, waa la-diin, waa ka warhaysiin ninkii, maadaama kulamadii lasoo dhaafay maskaxiyan xanuuna uu dareemaya, laga reebay kooxda, macalinku inuu dhahay garab istaag u muujino.
Haatan waxaa leeyahay ninkii wuxuu u duulay Talaabiib, Israa'iil uu aaday. Wuxuu leeyahay halkaasaan tegi doonaa, waa soo cibaadaysanah uu leeyahay, waa soo cibaadaysanah uu leeyahay, si micnaha awoodaydii iyo micnaha maskaxiyan aan dib ugu soo laabto, strongerkayga aan dib usoo helo uu leeyahay. Marka ninkii waa soo baxay, halkaasuu joogaa saaxiibyaal, meeshaasuu leeyahay bal cibaadaan u doontay, markaan soo laabto marka waa ii kala kici doontaa. Marka reer Barcelona nasiibkiinaa qabtiin, wiilasha Barcelona taageerow, ninkaas aruuqa ah maanta hala halkaasuu ka dhacay, howlahaasuu ku jiraa. Bal qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeb. Qodobkaasa ugu dambeeyay saaxiibyaal barnaamijkeena kooxaha caawa. Saaxiibyaal, Champions League caawa wixii kasoo baxa iskugu soo laaban doonaa. Inta barnaamij kale kulmayna, sidaa ay nabadgelya saaxiibyaal.